Xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jabuuti uu qaatay xorriyadda oo ku beegnayd maanto Arbacaa 27-ka bisha lixaad sanadka 2012-ka ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladan xuska sanad guurada Jabuuti ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Jabuuti ee reer Norway, iyadoo sidoo kalena ay ka soo qayb galeen in badan oo ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo. Xafladan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay jaaliyadda Jabuuti ee dalka Norway, iyadoo dhanka kalena uu Alfanaan Xanxanteeye uu halkaasi ku soo bandhigay muusig iyo heese aad u macaan oo bulshaweyntii Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti oo kasoo qayb galay xafladdaas ay aad ugu qanceen.
Saas waa markii ugu horreysay ee xaflad sanad guura oo waddanka Jabuutiya laga qabto waddanka Norway oo laga ciido. Guddi dhanna way jirtay oo runtii aad bay ugu mahadsan yihiin guddigu, shaqo aad u fara badan bay qabteen. Siba si khaasatan waxaan ku mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada laftigiisa, Fahmi. Runtii hawl fara badanna way gashay, si farxadana way u dhammaatay, dad aad u fara badanna way ka soo qayb galeen. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay inuuna gaadhsiiyeyna waan rajaynayaa.
Waa xafladdu maanta si qiimeeyo qayaarla sidaanan ka filayn bay u dhacday. Dubaridkeyga sida laisku dubaridaya, sida loo duubay iyo sida hanka loo ciyaarayay iyo heesihii la qaaday, in waxaan moodaa muddo badan laga soo shaqeeyey, taasoo markaan waraystay aan fahmay oo la ii sheegay in muddo 3 cishaa waxaasoo dhan lagu qabaqaabiyey. Waxaa nii soo hambalyo sidaana iyo sanadka dambena inaad xaflad aad u wanaagsan oo tani ka ballaadhan.
Aad iyo aad ayaa u salaaman tihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xadanteeye. Xafladan caawa waxaan uga imiday waddanka Ingiriiska. Waa 35 guradii ka soo wareegtay xornimada calanka Jabuuti. Halkan waxaa maanta ku qabanqaabiyey jaaliyadda reer Jabuuti ee degan waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waanan u hambalyeynayaa sida quruxda badan leh ay xafladdan usoo qabanqaabiyeen. Waxaan rajeynayaa inay halkaa kasii wadaan oo sanad walba sidan quruxda leh ee sharafta leh ay u dalbaadegaan. Waad mahadsantihiin.
Aniga magacayga waxaa la Xasan Cali Cabdi, waxaanan deganahay magaalada Oslo. Waxaana ka soo qayb galay xafadda 35aad ee indépendance-ka Jabuuti. Dhammaan reer Jabuuti intaan arka na maqlaysaanba TV-ga Royal nagala socota, waxaan leenahay sanad wanaagsan iyo sanadka dambe sidaas leeg Ilaahay inuu nagu simo.
Marka hore walaal Sakariya, waad mahadsantahay iyo Royal TV. Aniga Faysal Badda Cas ahaan Jabuuti, shacabka reer Jabuuti waanu hambalyaynayaa. Marka aniguna qurba joogga reer Hargeysa haddaan waxaanu leeyahay alfa mabruuq shacabka reer Jabuuti ee xidhiidhka fiican naga dhexeeyo, ee ah dad aanu dee mataqaanaa wada degno, aanu jaarnahay oo maaragtay fiican. Waxaanan ugu hambalyaynayaa xalfaddan caawa Oslo ka dhacday, maadaama nahay dhallinyarta reer Oslo. Waxaana ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Intii magacayga iyo muuqayga garanaysa reer Jabuutina waan salaamayaa.
Farxadooda ku beegan xuska sanad guurada markii dalka Jabuuti uu qaatay xorriyadda. Xasan Siciid, telefishinka caalamiga ee Royal 24, magaalada Oslo.